أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. آيات 48 oo suuratu Zumar ka mid ah. Wabadaa waxaa daahiray baa layidhi oo u muuqday lahum kuwii daalimiinta ahaa sayi'aatu maa shay xumaanyadii ayaa u muuqday kasabuu ay kasbeenay shaqeeyeen ayagu. Waxaaqa waxaa haleelay bihim kuwaas daalimiinta maa shay baa haleelay kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen bihi maagaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya ay ahaayeen. Aayaddan iyo aayadda xala waa isku xiran yihiin. Maxaa la yidhi markii wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuuna layidhi, marka ay tagaan dadka daalimiinta maalinta qiyaamo Ilaahay waxay kala kulmayaan walaxaysan malaysanayn, acmaashoodina walax ayaga wanaag ula muuqda markay samaynayeen xumaantooda arki mayn. Acmaasha ay samaynayaan markay adduunka joogaan xumaantaas uma muuqan, acmaasha xunxun markay samaynayaan xumaantooda arki mayn, laakiin markay qiyaamo tagaan waxay samayn jireen xumaantoodii waa u muuqanayn. Ilaahayna waxay kala kulmayaan walaxaysan malaynayn. Xala waxaa la soo yidhi wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuuna, Ilaahay xaggiisa waxaa uga muuqanaya walaxaysan ka malaysanayn. Haddana waxaa wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqeeyeenna xumaanyadoodiyaa u muuqanayaa leeyihi. Waxaaqa waxaa haleelay amba waxaaqa waxaa hareereeyey amba waxaaqa waxaa ku degay, saddexda macno waa dhihi kartaa, waxaa ku degay amba waxaa hareereeyey amba waxaa haleelay. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim kuwaas maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihim maaga yastahzi'uuna leeyihi. Bihimtuna daalimiintaa loo celinaya, waan xala soo marnay walow anna liladiina dalamuu daalimiintaas way. Faidaa masal insaana, faidaa masal insaana, insaanka hadduu taabta baa leeyihi. Insaanku ceebta uu leeyahay Ilaahay noo sheegaya. Insaankaasna waa kii aan soo marno waidaa dukira allaahu waxdahu shma'azad la yidhi waay. Markii Ilaahay keligii la xuso qulubtooda waa kahataahaa layidhi. Kuwii noocaas ah oo Ilaahay keligii in la caabudo diidayay oo towxiidka diidayay, kuwaasaa markii dhibaato ku dhacdo Ilaahay u soo cararayaan, Ilaahay toogayaan. Marka ceebta ugu daran waxaa wixii adiga aad nacaysa oo ka cararaysa oo haddii keligii la sheego aad dhibsanaysay ayaa haddii dhibaato kugu dhacdana aa asiga u soo cararay. Faidaadan markii jumladaas waxay ka tahay farac, fa'du farciyo waaye. Faidaa masal insaana, insaanka haddii uu taabto, insaanka Ilaahay diidayoo nacay oo in la sheego keligii qalbigiisa uu kahanay, haddii ay taabato insaanka noocaasa durun dhib hadduu taabto baa layidhi, dacaanaa annagowna tuugaya howra Ilaahay, annagowna baryaa. Uma bacdigeed idaa khawalnaa markaan siino ho insaankaas nicmatan nicmo haddaan siino, nicmadaasoo minaa annaga xaggayna ka ahaata haddaan siino, qaala insaanka wuxuu leeyahay innamaa uutiituhu calaa cilmin, innamaa uutiituhu waa uun laysiiyey nicmadaas ayadaa calaa cilmin, cilmi ayaa laygu siiyey. Cilmigaas laba macno waay. Calaa cilmin ogaal aniga aan ogahay in lay siinayo oo ilaa waa mudaystay, waxaan laysiiyey oo nicmada anigaa mudaysto waa astaahilay uu leeyahay. Nicmo anigu aan astaahilay ahayd ewelba waan ogaa in lay siinayo ilaa anigaa mudaystay, macnahaas waa lagu fasiraa. Amba calaa cilmin, cilmi aniga aan leeyahay dartii ayaa lay siiyey, anigaa shaqaystay waaye. Qaabka lacag loo soo saaro, qaabka maalka loo hela naqaano, cilmiyaan u leeyahay, cilmi aniga aan leeyahay waa sidii aan ku soo marayn suuratu Qasas oo aan kusoo marnay waaye. Innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waa tii suurat aan soo marnay. Awalam yaclam ana allaaha aladii, ma uusan ogeyn baa layidhi Allihi siiyey inuu abuuray wax asiga ka weyni badan oo ka xoog badan, miyuusan ogeynaa layidhi. Marka nicmadaas cilmi aniga aan leeyahay oon ku shaqaystay darteed ayaa lay siiyey, amba ogaal aniga aan ogahay oo in laysiihaaba anigu aan ku cilmi lahaa, ilaa anigaa mudaysto waa istaahilaah, saasaa lay siiye uu leeyahay. Macnaa kibirka ou qaba insaanka la sheegaya, Ilaahow tuuga markii wax la siina saan uu leeyahay, Allihii ou diiday ou haddana usoo cararaya markii dhibaato asiibtaa leeyahay.
Fa idaa masa alinsaana, insaanka hadday taabato, lurun, dhib, dacaanaa, waana tuugayaa oo waana baryaa. Uma bacdigeed idaa khawalnaa, marka aan siino, hu insaankii, nicmatan, nicmo markaan siino, nicmadaasoo mina annaga xaggayna ka ahaatay, qaala insaanka wuxuu leeyahay innamaa uutiituhu calaa cilmin. Innamaa uutiituhu, waa laysiiyey, hu nicmadii waay, calaa cilmin, cilmi dartii ayaa laysiiyey. Cilmi aan aniga ogahay in laysiinayo oon ku cilmi leeyahay ayaa laysiiyey oo waa astaahilaa. Ama calaa cilmin, cilmi aniga aan aqaano dartii oo qaabka lagu shaqaysto aan aqiinay, saasan maalkan ku helow leeyahay. Marka haddaa aragto qof dhahaya qaabka loo shaqaystaan aqaanaaho maalka saasaan ku helay, xooggayga iyo aqoontaydan ku helay, kama agdheera ninka insaankan, kama agdheera. Qofka waxaa la rabaa, waxaa la arkay qof cilmiga yaqaan oo shaqayso yaqaan, iskana gacan bannaan oo waxba aan hayn aan arkay, kaana dadaal badan. Qofaan wax dadaala lahayn, cilmina aan lahayn, ee maalkii loo dhiibana waa la arkay. Marka waxaan wax Ilaahay xaggii ka socdo waay. Taas in la aamino, in xooggaaga iyo shaqadaada ha aaminin ee Ilaahay awooddiisa, cilmigiisa aamin. Intaas waa waxaa naloo sheegayo waay. Bal iskaba dhaafowra Ilaahay, hiya fitnatun waayaa leeyahay. Hiya taas oo nicmadaasu fitnatun waay. Uutiituhu lamiirka waxaa nicmadaa loo celiyey, hiyadana hadda nicmadaa loo celinaya. Macnaha nicmada aa marna xagga macnaha la fiiraha oo bimacnaa shay ah, marna lafdigaa la fiirinaya. Hiya marka la leeyahay nicmatan, lafdigeeda ayaa wuxuu yahay ta'niif, maasaa laga fiiriyey. Uutiituhu lamiirkeeda marka loo celihaana xagga macnaha waaye, xagga macnaha nicmada aa bimacnaa shay ah, macnaheedaa bimacnaa shay. Idaa khawalnaa, haddaan siino, hu insaankii, nicmatan, shay uun nicmaha haddaan siino oo minaa xaggayna ka ahaaday, qaala insaanka wuxuu leeyahay innamaa uutiituhu, shaygaas waa laysiiyey, calaa cilmin, cilmi ayaa laysiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaafi, hiya nicmadaasi oo la siiyey fitnatun waa intixaam, fitno oo intixaama waay. Jacayl asiga oo la jecel yahay looma siinin. Waxaa maalka laysu siiyaa in badanoo ka mid a imtixaam qofka lagu imtixaamayo, bal inuu ku fasahaado, inuu Ilaaha siiyo xusiisto, waa lagu fiirin, koraa laga ilaalinaya, Ilaaha ku waardiyeynaya. Meeshaa ku baxee waa la fiiriyaa, meesha aa ka shaqayhayana waa la fiirinaya, saad u isticmaashana waa la fiirihaa. Wujuuhdaa u isticmaale inay tahay wujuuh Ilaahay raalli ka yahay iyo inay tahay qaab wujuuh oo macaasiya waa la fiirinaya. Ilaahay wuxuu uri inuu fidno yahay ayaa Ilaahay noo sheegaya. Waa imtixaama Ilaahay oo fidnaa waay, waa lagu imtixaamaya. Fidnadu bimacnaa imtixaam waay. Walaakina hase yeeshee akharahum, kuwaas badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogaalayo. Kuwaas badankood, daalimiinta badankoodu ma oga maalka inuu fii imtixaam uu yahay. Waa isaga fasaadayaan, waa ku kibrayaan, waa ku faanayaan. In laysku imtixaamayo maba ogaa Ilaahay leeyahay. Qad qaala waxaa yidhi haa kelimadaas waay. Qaala haa lamiirkeeda intaa loo celinaya, waxaa loo celinaya kelimadii ahayd innamaa uutiituhu calaa cilmin, mahaasaa loo celinaya. Qad qaala waxaa yidhi haa kelimadaas ayadaa aladiina kuwii ayaa yidhi min qablihim, kuwaas Nebi Moxamed la jooga kuwii ka horreeyey oo Qaaruun iyo wixii la xiriiray iyo Haamaan iyo kuwaasaa saas u hadlaalaya. Oo Qaaruun uu ahaa ninkii yidhi cilmi aniga aa mundaystaa laysiiyaba wy. Marka kelimadaas waxaa yidhi kuwa ka horreeyey, kuwaan hadda nabigeena ka soo horjeeday hadalkaas hadal lamida waa dhaheen. Marka waxaa la leeyahay kuwii ka horreeyaaba saas yidhi baa leeyahay. Qad qaala waxaa yidhi haa kelimadaas aladiina kuwii min qablihim, kuwaas nabiga la jooga kuwii ka horreeyey oo Qaaruun uu ka mid ahaa ayaa saas u hadli jiraa leeyahay. Famaa aghnaa, mana uusan deeqin oo waxba kuma tarin, canhum ayaga xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna inay kasbanayaan. Waxay shaqaysan jireenoo maal aha intuu aaday, maalka waxba kama difaacinaa leeyahay, cadaabay ku galeen, maalka naftiisaaba lagu cadaababa. Marka waxay shaqaynayeen naaru ay ku galeene wax difaaca uma naqanin waay, difaac kama helin. Kuwaana mihii ku socdaana Ilaahay leeyahay. Kuwaana ka soo horjeeday oo zamanka nabiga joogay aale qolada hore raadkoodii ku socdaana la leeyahay. Maalkoodii waxba kuma tarin, adinkana wax idinku tari maa waay. Famaa aghnaa, ma uusan deeqin maal kuwaasi, canhum kuwaas xaggooda, maa shaygii ma deeqin oo macnaha waxba kama tarin waayo, maagaasoo kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yaksibuuna inay shaqaynayaan. Wixii maalahay ay shaqeeyeen intuu aaday cadaabay ku galeen. Fa asaabahum, waxaa asiiba baa layidhi kuwaas hore aa loola jeedaa.
Kuwa hore oo adduunyada oo nabigeena ka horreeya waayo. Fa asaabahum waxaa asiibay sayi'aatu maa, shay xumaanyadii ayaa asiibaa leeyihi, shay xumaanyadii maagaasoo kasabuu ay kasbeen, waxay shaqeeyeen xumaanyadoodiiyaa ku dhacaa leeyihi oo asiibay. Xumaanyadaasoo cadaab waaye, macnaha xumaantay sameeyeen cadaabkii ka yimid aa lagu cadaabay waay. Xumaantay sameeyeen cadaabkii ka yimiday ayay ku cadaaban yihiin. Sayi'aatu maa kasabuu. Waaladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyo daalimiinta ahaa oo min haaulaa'i kuwaas Nabi Maxamedow adiga kaasoo horjeeda ka mida, kuwaasna sayusiibuhum ayagana waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaanyadii kasabuu ay kasbeen. Marka fa asaabahum sayi'aatooda hore waa kuwii nabigayna ka horreeye wey, ummadihii hore ka mid ahaa. Kuwaan la leeyahay sayusiibuhum sayi'aatu maa kasabuuna waa kuwii nabigayna la jooga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa loogu hanjabaya. Waaladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo min haaulaa'i kuwaas kufaartaa ka mida sayusiibuhum ayagana waxaa asiibi doona sayi'aatu maa shay xumaanyadii maagaasoo kasabuu ay shaqeeyeenoo dembi. Wamaa hum ayaguna maysan ahaanin bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis gelinaya ma ahaanin aley. Ilaahay ma cajis geli karaan, macnaha Ilaahay inuu cadaabo haddou damco cadaabkaas iskama jooji karaan waa. Ilaahay cadaaba weymaayo, inuu cadaabo Ilaahay waa kariyaa waana cadaabayaa waa. Wamaa hum bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis geli kara oo inuu ayaga cadaabo ka cajis geli kara Ilaahay kuwaasu ma ahaanin aley. Awalam yaclamuu, markay maalka ku faanayaan oo ay leeyihiin waa shaqaystay ay leeyihiin, awalam yaclamuu miyaysan ogeyn anna Allaaha Ilaahay yabsudu inuu fidinayo alrisqa risqiga liman duul yashaa asagoo uu doonayo, inuu ciddou doono Ilaahay uu u fidinayo risqiga maysan ogeynaa leeyihi. Oo wayaqduru Ilaahay ou cariiriyayo risqiga liman yashaau duulkuu doono, in Ilaahay qaarna cariiri uga dhigayo qaarna uu u fidinayo mausan ogeyn waayo. Qaabkaas qaarkaas loo fidinayo jeclaan loo jecelyaha kaliya ma aha, waxaa waaye imtixaam lagu imtixaamayo. Qaarkan loo lagu cariiriyena waxba looma weynin, ayagana imtixaam waayo inay ku sabraan baahida iyo faqriga iyo dhibaatada aa kuwaan la fiirinaya. Kuwa horena inay maalka meelihii looga baahnaa ay ka bixiyaan iyo inay ku faanaan ay ku hibraana la fiirinaya. Labaduba laba imtixaam, baahidina imtixaamay u joogtaan, tanaadnimadina imtixaamay u joogtaan, labaduba waa imtixaaman yihiin, labadaba waa imtixaaman yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa hum bimucji awalam yaclamuu ana Allaaha yabsudu risqa, miyaysan ogeyn Ilaahay inuu fidinayo alrisqa risqiga liman duul inuu u fidinayo yashaa isagu uu doonayo, Ilaahay isagaa fidiya. Wayaqdiru uu cariiriyayo liman yashaau waay, liman yashaa'udaasaa u taal labadaba. Inna fii daalika baa layidhi, kaa la soo sheega dhexdiisa waxaa noogu sugan baa layidhi oo ummadda ugu sugan la aayaatin aayaadooda. Daalika maxaa loo celinaya? Waxaa loo celihaa fidintaas risqiga la fidinayo iyo cariiriga risqiga la cariiriyo, labadaasaa loo celinaya. Cariiriga risqiga iyo fidintiisa labadaas waay. Inna fii daalika kaa la soo sheegay oo risqigoo ama la fidiyo ama la cariiriyo ah la aayaatin calaamaad baa ku suganaa leeyihi. Calaamaad Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa lagu ogaanayo oo loogu rumay karo ayaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin calaamaadkaas? Liqowmin qoomay u sugan yihiin, qoonkaasoo yu'minuuna wax rumayha ahaa leeyihi. Qoon wax rumaynaya oo iimaan leh kuwaasaa ku cibro qaadanaya. Maxaa yu'minuunada loogu gaar yeelaya? Ayagaa ku intifaacay oo ka faa'iidaysanaya la leeyahay. Waxa aayadaha Qur-aanka fiirfiiriya oo ka faa'iidaysta waa kuwa muuminiintaa waay. Ama kuwa kale waa un dul marayaan, aayadaha ma fiirinayaan amba waaba beeninayaanba, horeyba ka beeninayaan. Marka liqowmin yu'minuuna lagu gaar yeelaya, ama liqowmin yatafakkaruuna, ama liqowmin yacqiluuna, kuwa ka faa'iidaysta kuwaas waayaa Ilaahay leeyahay. Quldha Nabi Maxamedow, yaa cibaadii addoomankaygiyo, aladiina addoomankii asrafuu xadgudbay calaa anfusihim nafafyaalkooda ku xadgudbay oo dunuub ku dhacay oo Ilaahay ku caasiyoobay, addoomankaasow laa taqnaduu ha quusana baa leeyihi. Laa taqnaduu ha quusana. Taqniduuna waa la akhriyaa, qanada yaqnidu. Laa taqniduu ha quusana, laa taqniduu ha quusana min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisii ha ka quusana baa leeyihi. Naxariista Ilahay ha ka quusana, macnaha haysdhehin dembi fara badanaa samayso Ilaahay kuu dhaafi maayo. Dembiga Ilaahay waa kuu dhaafaya intii aan shirki ahayn, Ilaahay waa kuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Shirkiga Ilaahay ma dhaafo, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, laakiin waxaan shirki ahayn oo dembiya haysdhehin lagu dhaafi maayo.
Haddii towbada aad towbo keento, shuruuddeedina aad la timaado, shuruudda waxaa ka mid a dembiga aad samaysay waa inaad ka shallaynayso, shallay inaad ka joogtaa la rabaa. Qalbiga waa inaad ka go'aamiso inaadan mar dambe usoo noqonayn, waa inay go'aan kaa tahay, inay go'aan kaa tahay la rabaa, mar dambe inaadan u noqonayn. Waxaa kaloo la rabaa hadduu xaq bani aadam yahana waa inaad xaqaas bani aadam inaad iska dhiibtid waay. Ilaa xaq bani aadam iyo xaq ilaahay kala yihiin. Xaqa ilaahay iyo xaqa bani aadamka inaad dhiibto qofki oo iska siiso hadday xoolo ahaayeen. Haddii dembi kale aad ka gashana aad ka cafi dalabtid, saasay ku lagugu dhaaf karaa. Marka toobakeenka inaad shallaydo iyo inaad casmi la timaado iyo inaadan mar dambe u noqonin, toobakeenka saasaa lagaa rabaa. Intaasoo toobakeenka wanaaggaas hadaa la timaado, Ilaahay waa kaa aqbalaya, ase wixii aad samaysa shirki aysan ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: laa taqnaduuha quusana min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa ka quusana baa leeyahay. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay yakfiru dunuuba, dembiyaalka waa dhaafaa, jamiican dhammaan xaal ay yihiin baa leeyahay. Ayagoo dhammaanahu dhaafaya dunuubtoo idilow Ilaahay dhaafaya. Innahu Ilaahay huwa asagu alghafuuru, allihii dhaafatiina badan waaye, alraxiimu ee naxariista. Hadda jamiicanaa leeyihi, laakiin aayado kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Ilaahay aayadahaasaa lagu kala khasisay. Hadda midaan tacmiimaa laga dhigay, laakiin aayadahaas oo takhsiiska ahaa ka dambeeyaa la yidhaha, aayadahana horreeyey, waa la gaar yeela, markii dambe waa la kala soocay. Markaasaa lag wixii aan shirki ahayn Ilaahay waa dhaafaya, amaa shirki Ilaahay dhaafi maayo. Innahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah inuu ghafuur yahay, kii dhaafatiina badan waayo, kii naxariis badanna waaye. Dunuubta waa dhaafaa oo dhihi maayo markii hore maxaa loo samaynaya dembiga, maxaad u gelaysay lagu dhihi maayo, waana kuu naxariisanaya. Oo Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a mar kastoo soo noqoto runna ay kaa tahay inuu kaa aqbalayo. Ilaahu waa kuu toobo keena, Ilaahu mar dambe u noqomaa, Ilaahu ii dhaaf haddaad tidhaahay ee qalbigaagana go'aan ay ka tahay, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Wa aniibuu u noqda, dadkii oo dhan baa loola jeedaa. Wa aniibuu u noqda ilaa rabbikum, rabbigiinna u noqdaa layidhi oo u toobo keena. Wa aslimuu u hoggaansama lahu, rabbigaa u hoggaansama, min qabli an ya'tiyakum, intuusan idiin imaanin, alcadaabu cadaabkii, intaan cadaabka idiin imaanin. Uma bacdigeedna markuu cadaabkaasu idiin yimaado, laa tunsaruuna, laydiin hiilimayaa layidhi, laydiin hiilimaa. Cadaabkaas cadaabka adduunyada waayo, cadaabka adduunyada laysku jirid goynayo oo dhibaatada ummadda waafaqe gaalada yaysan idin waafaqin. Ilaahay u hoggaansama oo toobo keenaa layidhi. Wa aniibuu u noqda ilaa rabbikum, u soo noqda oo u toobo keena waayo. Wa aslimuu u hoggaansama lahu, rabbigaa u hoggaansama, min qabli an ya'tiyakum, intuusan idiin imaanin, alcadaabu cadaabki. Mar haddii cadaabka uu imaanayo loo jeedo, layska aqbali maayo, toobakeen la aqbali maayo. Waa arki doonaa suuradaha, suuradda soo socotaan ku arki doonaa. Marba haddii calaamaadka cadaabka la arko, toobada lama aqbalo. Inti laakiin fursadda aad haysato waxaa weeye intaan cadaabku imaano waayo. Uma bacdigeed cadaabku markuu yimaad ka bacdi, laa tunsaruuna, laydiin hiili maayaa layidhi. Cadaabkaas laydinkaaga hiili maayo, wax idiin hiiliya arki maysiin. Laba amar bay ahayd, wa aniibuu iyo wa aslimuu. Amar saddexaad haddana, wattabicuu raaca baa layidhi. Wattabicuu raaca axsana maa shay midka ugu wanaagga badan unsila la soo dejiyey ilaykum adinka xaggiinna min rabbikum, xagga rabbigiina laga soo dejiyey. Waxaa xagga rabbigiina laga soo dejiyey waxa ugu wanaagga badanna baa layidhi. Waa wada wanaagsan yihiin waxa Ilahay xaggiisa ka imaanaya, ee waxaa loola jeedaa waxba walaxaa kasii fadli badan oo ka ajir badan. Waxba waxay ka ajir badan yihiin raaca la leeyahay, waxba waxay ka ajir badan yihiin raaca. Wattabicuu raaca axsana maa shay midka ugu wanaagga badan unsila la dejiyey ilaykum adinka xaggiinna min rabbikum, xagga rabbigiin laga soo dejiyey, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imaanin, alcadaabu cadaabkii, baktatan, keda uusan idinkugu imaan. Cadaabku markuu imaanayo kedow ku imaanaya, walxaal antum adunkuna laa tashcuruuna aadan dareemaynina. Marka cadaabku imaanayo ma dareemaysin, adinkoo cadaabku dhex jira arkaysin. Cadaabkaas kedada ku imaanaya waa kii adduunyada waayo. Qofku hadday macaasida ku daahaan ay ku raagaan, waa intaasoo ciqaab adduunya yimaadaa la leeyahay. Ciqaabkaasa markuu imaanaya idiin sii sheegi maayo, si kadisoo ku imaanaya, sida qolooyinkii hore oo ugu yimiday heer Caad oo kale iyo Nuux iyo waa kada u imaanaya. Cadaabka laysugu sii digi maayo.
Marka cadaabka uu yimaado kabacdina waa dhammaataba. Wa antum adunkuna laa tashcuruuna adaan dareemaynin. Saddexdaas amar qaataa layidhi: wa aniibuu, soo noqda, ilaa rabbigiina u noqda, wa aslimuu, u hoggaansamaa layidhi. Haddana waxaa layidhi wattabicuu, raacaa layidhi. Saddexdaasaa la is amraya intan cadaab. Markii aayaddan tiyoo la soo celiyey ma aha. Tii hore waxay ahayd rabbigiina uu noqda baa layidhi cadaabku intuusan imaanin. Hadduu cadaabku yimaado laydin hiili maayo. Tanna waxaa waaye, waxaa la yidhi raaca waxa idinkugu wanaagga badan raaca baa layidhi. Waxa idinkugu wanaagga badan raaca layidhi. Waa wada wanaagsan, laakiin waxa fadliga badanna waayo intan cadaabku idiin imaanin si kadisa baa layidhi. Si intan cadaabku idiin imaanin si kadisa uusan idinkugu imaanin idinkoo aan ogeyn oon dareemaynin. Marka waa kala yihiin uma laa tansuruuna iyo wa antum laa tashcuruuna ay ku kala bedelan yihiin. Tii hore waxay ahayd cadaabku markuu yimaado laydin hiili maayo. Tanna waxaa waaye cadaabku kadisuu ku imaanaya adinkoon ogeyn waay. An taquula oo an taquula intaysan intay an taquula inay tidhaahdo nafsu naf yaa xasrataa shallaytadaydii calaa maa faratu anu shallaynayo. An taquula laba macnaa lagu macneeya. An taquula lianlaa taquula intaysan dhihin nafsu naf intaysan dhihin aslimuu wa aniibuu wattabicuu. An taquula lianlaa taquula nafsun naf intaysan dhihin yaa xasrataa shallaytadaydii aakhira markii la tago waayo calaa maa shay aan u shallaynayo faradtu aan ku gabood falay oon ka gaabiyey oon camal samay waayey, taasan u shallaynaya. Gaabinta aan gaabiyey fii jambillaahi, Ilaahay amarkiisa amba Ilaahay daacadiisa aan ka gaabiyey, shallaytada aan shallaynayo taasaan ku shallaynaya. Yaa xasrataa shallaytadaydii calaa maa shay aan shallaynayo faradtu aan gaabiyey oon ku gabood falay fii jambillaahi fii daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa fiigeedaan ku gabood falay. Macnaha daacada Ilaahay baan samay waayey, waa ka gaabi, waa samay waayey. Marka shallaytaa laga joogo nafti waa shallayne. Goormay shallayne? Intaan shallaytadaasu aysan imaanin. Hadda waxaa la leeyahay wa aniibuu, Ilaahay u noqda, wa aslimuu, u hoggaansama, wattabicuu, raaca la leeyahay. Markii hadhow naftu saas dhihi laheed ay shallay laheed, hadda la imaado. Marka aakhira waa Ilaahay wuxuu noo soo bandhigayaa wixii aakhira dhici doona, naloo soo qadimay, waa nala tusaya. Haddii hadda la raaci waayo oo wa aniibuu wa aslimuu wattabicuu laydinka waayo, naftu hadhow saasay dhehee waay: yaa xasrataa shallaytadaydii calaa maa shay aan u shallaynayo faradtu aan gabood falay fii jambillaahi fii daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa fiigeedii aan ku gabood falon ka gaabiyey oon samay waayey. Wa in kuntu, weliba gaboodfal kaliya ma ahayn, wa in kuntu waxaan ahaa, naftiyaa hadle, la min asaakhiriina, adduunka markaan joogo waxaan ahaa jiray kuwa jeesjeesa oo dadka muuminiinta ku jeesjeesa oo xaqa ku jeesjeesa mid ka mid ahaan ahay bay nafti leedahay. Waa qiraha dembigeedii inaan xaqi aan samay waaye oon gabood fala kaliya kuma sinayn, weliba jeesjeesaan samay jira bay leedahay naftiyaa qirane. Dadka muuminiinta cibaadada cibaadaysanaya ama masaajidda ka buuxa waan ku ciyaari jiray, waan ku jeesjeesi jiray. Naftu saasay hadhow ku shallaynaya baa leeyahay. Marka intaan naftu saas aysan dhihin, hadda adduunka intaad joogtiin camalka ha la sameeyaa Ilaahay leeyahay, oo xaqa ha la raaco oo ha la isdhiibo. Aw amase taquula ay dhahayso nafti, taquula allaa taquula naftu intaysan dhihin low anna allaaha Ilaahay hadaanii hadduu i hanuuni lahaa lakuntu waxaan ahaa lahaa min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta mid ka mid ahaan ahaa lahaa. Shallaytada nafta waxaa ka mid inay leedahay Ilaahayaan i hanuunin maahane, haddii Ilaahay i hanuuni lahaa lakuntu waxaan ahaa lahaa min almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Alla ka baqaya mid ka mid ahaan ahaa lahaa. Saas intaysan dhihin. Aw amase taquula allaa taquula naftu intaysan dhihin xiina waqtigii taraa ay arkayso alcadaaba cadaabkii, markay cadaabka arkayso intaysan dhihinin low anna lii hadduu ii sugnaa lahaa karatan mar celis, hal mar kaliya haddii la celi lahaa. Karadu waxay faa'iideeyee hal mar, maray faa'iideyneen hal mar celin ah oo adduunyada lay celiyo aan camal fiican soo sameeye oo fa akuuna markaas aan ahaado min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta qof ka mid aan ahaado. Saas ay ku shallaynay. Saddex walxaata shallaytada waaye. Midda hore waa shallayta iska caadiya waaye. Labadan dambese waxaa waaye aw taquula low anna Allaaha hadaanii, haddii Ilaahay hanuuni lahaa muttaqiintan ka mid ahaa lahaa. Taasu been waaye, waa hadal been abuura waaye. Ilaahay waa hanuuniyey laakiin ayagaan doonin. Aw taquula xiina tara alcadaaba, Markay amase aysan naftu dhihin, aw taquula lianlaa taquula, naftu intaysan dhihin, xiina tara alcadaaba, cadaabka markay arkaysay waxay dhaheen: low anna lii karatan, hal mar uun haddii lay celi lahaa, oo fa akuuna markaas aan ahaado adduunka markaan tago min almuxsiniina. Taasna inay been tahana waxaan ku soo aragnay suuratu Ancaam aan ku soo aragnay. Ilaahay wuxuu walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ilaahay baa yidhi haddii adduunyo loo soo celi lahaa wixii laga reebaya ku noqon lahaayena Ilaahay yidhi. Wa innahum lakaadibuuna, waa beenlowsho weeye. Xataa haddii la celi lahaayo dhacdsay sheeganayaan wixii laga reebaya naftoodii ay haddana soo samay lahaayena Ilaahay. Marka balaa qad jaa'adka, balaadan waxay jawaab u tahay midda dhexo, aayadda dhexo oo taquula low anna laa hadaanii, taas ayaa astaahisha in laga jawaabo. Maxaa yeele been waa Ilaahay lagu been abuurtay. Haddii Ilaahay hanuuni lahay hadalka ah aayaddana looga jawaabaya. Ilaahay wuxuu ihi balaa, iska dhaaf inaan la hanuunini, waa lagu hanuuniyey oo waa laydin hanuuniyey. Qad xaqeeqe jaa'adka waxaa kuu timiday nafyahu aayaati, qofkaas lala hadlayo ee saas ku cataabaya lala hadlaya. Jaa'adka waxaa kuu timiday aayaatii, aniga aayadahaygii, fakadabta waad beenisay, bihaa aayaadkii waa beenisay, wastakbarta waa iskibriso waa isweynaysay, wa kunta waxaad ahayd min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ee aayadahay ku kufriyey kuwaas mid ka mid aha ahayd waay. Wuxuu jawaab u yahay low anna laa hadaanii, haddii Ilaahay hanuuni lahay hadalkaasaa la beeninaya, beentaa waayaa leeyihi. Aayadihii waa kuu yimideen waana diidaa leeyihi, waa isweynaysay. Balaa inaan lagu hanuunin iska daaya, waa lagu hanuuniyey, hanuunna waa kuu yimiday oo waa lagu tusay waddada xaqa waa lagu tusay. Maxaa yeelay qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii, aayaadkaygu waa kuu yimideen, fakadabta waad beenisay, bihaa bilaayaati, aayadihii waa beenisay, wastakbarta waa iskibrisaa leeyihi. Waxaa beeninta lagu xejinayaa iskibrin. Meesha waxaa laga qaadanaya xaqa loo beeniyo. Iskibrintu xataa dadka muuminiintaaba ha noqotay iyo isla weynku inuu yahay wax oo Ibliis ku gaaloobay. Ibliis waxuu Ilaahay ku gaar maray isla weynin waayo. Marka aayadaha dhan oo gaalada istikbaarkaasaa ku jira. Qofka gaalnimo qarka u saaran yahaba mar haddii isla weynin iyo anigaa saas iyo anigaa waxa sameeyey iyo anigaa igaar hadday noqoto, waa noocaan fiicnayn waayo, waa nooc laga dhaxlay Ibliis. Ibliisaa ku naar tegey. Wastakbarta waa isweynayso waa iskibrisaa leeyihi. Wa kunta waxaadna markay cabanayaan aasaas loogu jawaabaya, wa kunta waxaadna ahayd min alkaafiriina. Marka saddexdaas walxaato midda hore laga jawaabi maayo, waa iska shallayta caadi, yaa xasrataa middeeda jawaab uma baahna, cabasho iska caadiya waay. Laakiin middan dhexo oo ah been abuurka Ilaahay hadduu i hanuunin lahay ah, taas waa laga jawaabay. Middan dambe ku xigta ow taquulu xiina tara alcadaabana suuratu Lancaam aayadda ku jirtaa looga jawaabay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, tara waxaad arkaysaa qof kastoo wax arki karow, waxaad arkaysaa maalintaas aladiina kuwii kadabuu beeniyey ama kadabuu ka been sheegay cala Allaahi Ilaahay ka been sheegay, wujuuhuhum ayaga wejiyaalkoodii muswaddatun kuwa la madoobeeyey inay yihiin. In wejiyaalkooda la madoobeeya arkaya baa leeyihi. Wejiga madoow waayo. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, waa maalin wejiyaalna ay caddaanayaan, wejiyaalna ay madoobaanayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala bihaa faaqira. Wejiyaalna waa ifayaano, waa faraxsan yihiin, kuwana baas iyo xumaana ka muuqataa maalintaas. Dadka saasay u qaybsamaan. Marka kuwaas wejiyaashku madow yihiin waa kuwa Alla ku beenshay. Waxaa ka mid a kuwa hadda dhahay low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiina. Been waaye. Kuwaas Ilaahay ku been sheegay oo ka been sheeganaya oo dhahaya haddii lay hanuuni lahaa, Ilaahay bay ka been sheegeen. Wujuuhuhum kuwaas wejiyaalkooda maalinta qiyaamo waxaad arki doontaa baa layidhi muswaddatun kuwa la madoobeeyey inay yihiin. Alaysa fii jahannama, alaysa miyaysan ahayn fii jahannama jahannamo dhexdeeda mathwan makaanu nagaasho lagu nagaanayo amba makaanu hoy lagu hoyanayo lilmutakabiriina kuwa mutakabiriinta ee iskibriya oo xaqa iska weynaysiiya oo muuminiinta iska weynaysiinaya oo cibaadada iska weynaysiiya, kuwaas meelay ku hoydaan oo makaan u ah sow jahannama ma ahaalay? Waa tahay waay. Jahannamada noocaasa Ilaahay muuminiinta waa ka badbaadinaya. Wayunaji allaahu Ilaahay waa badbaadiyaa aladiina kuwii ittaqow cabsaday oo rabbigooda ka cabsaday adduunka intay joogeen oo ciqaabkiisa ka baqay oo caradiisa ka baqay, kuwaas Ilaahay waa badbaadiyaa. Bimafaazatihim liibaanta ay liibaaneen sababteedii aa Ilaahay ku badbaadinaya. Macnaa waa liibaane. Mafaazadu waxaa waaye waxay heleen liibaantii oo ah macnaha shahaadadii ay heleen waaye oo taqwada.
Mar hadday ku guulaysteen acmaasha adduunyada ay ku sameeyeen, mafaasadii macnaha waa fawseen oo naartii waa ka fawseen, waa ka badbaadeen, waxay heleen jannadii bay heleen. Ilahay wuxuu bimafaazatihim, liibaantoodii ama faa'iisada ay ku faa'iiseen ama liibaantay ku ay liibaaneen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Wayunaji allaahu, Ilahay waa badbaadiyaa, aladiina kuwii ittaqow cabsaday, bimafaazatihim, ayaga fawsida ay fawseen ama liibaanta ay liibaaneen sababteeda, kuwaas kuwa ku cabsaday oo fawsay oo naarti ka fawso Ilaahay ka badbaadiyey, kuwaas Ilaahay waa badbaadinaya. Maxaa yeelay bimafaazatihim sababtaasaa lagu fawsiyey. Sababta lagu badbaadinaya waxaa waaye fawska ay fawseen waaye, oy naarta ay ka fawseen oo ay ka badbaadeen. Laa yamasuhum, ma taabanayo kuwaas baa layidhi, assuu'u xumi ma taabanayo. Wax xumaan la yidhaahdo oo suu'a waxaa loola jeeda xumaan oo dhan waaye, hadday cadaab tahay, hadday murug kale ay tahay, hadday dhibaato tahay, xumaan wax lagu sheego oo dhanba kuwaas ma taabana, muttaqiinta ma taabanayaan. Laa yamasuhum, ma taabanayo, hum kuwaas muttaqiinta, assuu'u xumi, walaa hum ayaguna ma ahaanin, yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya ma ahan, ma murugoonayaan. Xusniga waxaa la yidhaha walax ku seegay adduunyada oo le waxaas haddaan heli lahaa, haddii waxaas aan samay lahaa, cataabadaas mana wixii ku dhaafa u cataabay, taas xusniyaa la yidhaha. Wixii kugu soo socdana waxaa la khawfaa la yidhaha, waa cabsanaya. Marka cabsi iyo xusni labay kala yihiin. Walaa khawfun haddii lagu yidhaha waa wixii mustaqbala waay, haddii walaa hum yaxzanuuna la yidhahna wixii lasoo dhaafay waay. Marka wixii lasoo dhaafay oo walax soo dhaafoo seegayna u cataabi maayaan waay oo u murugoo maayaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin kuwa muttaqiinta ahi yaxzanuuna kuwa murugoonaya ma ahaanin alay. Adduunyadii dhaaftay u murugoo maayaan, wax ka fiican ay haystaan oo Ilaahay siinayaan. Allaahu khaaliqu kulli shayin, awoodda Ilaahay buu marka noo sheegaya. Allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligii kii abuura waayaa layidhi. Allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligii kii abuuray waayo. Shay kastaba asigaa abuuray. Marka waxaan aad ka daba wareegaysiinaa la leeyahay oo asnaamta caabudaysiin waxay ku yaallaan male, wax kasta wax abuura Alla waayo. Allahaas wax kasta abuuraya asiga ka dambeeya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisana wakiilun, asigaa u wakiila. Shay la arka Ilaahay baa u wakiilaha leeyahay. Ilaahay baa loo tala saaranaya, asigaa looga dambaynaya, se uu yeeli lahaa shaygaas asigaa yaqaana. Marka wax ka quseeya qof bani aadama amba malaa'ig amba asnaam la samaynayo, waxaasoo dhan wax ka quseeya ma laha Ilaahay leeyahay. Ilaahay bay gacanta ugu jiraan, Ilaahay baa loo asigaa shay kasta abuura, shay kastana asigaa wakiil u ah, cid kale u tala saaran maayo. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada qasnadahoodii, macnaha furayaashooda u sugnaaday waay. Furayaashoodii, maqaaliidda mafaatiixdii waay, mafaatiixdii ayaa u sugnaatay waay. Maqaaliidda bimacnaa mafaatiix waay, macnaha qasnadaha Ilaahay, samaawaadka iyo ardada qasnadahooda, qasnadahaas furayaashooda Ilaahay gacanta ugu jiraana la leeyahay. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada furayaashooda, qasnadaha ay leeyihiin, qasnadaha furayaashooda Ilaahay bay gacanta ugu jiraan, Ilaahay baa haya. Waaladiina kuwii kafaruu, mar haddii furayaasha Ilaahay gacanta ugu jiraan, qasnadihiina asigaa haysta, ilaa cidda furaha haystaa qasnadahana haysa wey. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kuwa ku kufriya baa layidhi, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray waay. Kuwaas waa khasaareen. Aayadaha Ilaahay kuwa ku gaaloobay oo ku kufriyey kuwaas waa khasaareena layidhi. Adduunna waa khasaareen, aakhirana waa khasaareen. Qulna Nabi Maxamedow, afa gayra allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Aayaddan waxay u socotaa ayagaa waxay dhihi jireen ilaahyadayna xoogaa nala caabud, adna ilaahaaga cabaar aan kula caabudnay leeyihin, oo si dhexdhexaada inaad noqotaa lagaa rabaa. Ilaahyadayna ha caayin oo asnaamta ah, weliba muddo inaan isla joogno oo aad nala caabudid isku day, annaguna muddan kula joogayna oo kula caabudayna. Arrinkaasay wax badan kusoo celceliyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa ku tidhaahdaa, afa gayra allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan acbudu caabudayaa, ta'muruunii waa ay amraysiin, ayuha aljaahiluuna kuwiina jaahiliinta ahow. Ta'muruunii muctaridla waayo, waxay kala dhex gashay mafcuulkii oo ah muqadam laga dhigay iyo ficilkii oo gadaal acbudu ahay kala dhex gashay.
Marka ta'muruunii hadal soo kala dhex galay oo muctarida waayo. Afa gayra allaahi acbudu, ma caabudaya? Hayr allaahi, Ilaahay hayrkii maan caabudaya? Ta'muruunii, waa i faraysiin, ayuha aljaahiluuna, kuwiinan jaahiliinta ahow. Ilaahay hayrkii inaan caabudaa bay faraysiinba, ma Ilaahay hayrkiisaan caabudayaa waayo. Marka istifaanka midda hore ah ku wada jira, a acbudu, ma caabudayaa, hayrallaahi, Ilaahay hayrkii miyaan caabudayaa? Ta'muruunii, waa i faraysiin, ayuha aljaahiluuna, kuwiinan jaahiliinta ahow. Ma waxaad i faraysiin Ilaahay inaan hayrkii caabudo? Ma caabudayo waay. Walaqad xaqeeqe uuxiya, waa la waxyooday, ilayka, adiga xaggaaga Nebi Muxamedow waa laguu soo waxyooday, wa ila aladiina, kuwii xaggoodana waa loo waxyooday, min qablika, adiga kaa horreeyaa layidhi. Waa rususha hore waaye. Adiga sida lagugu waxyooday ayaa rusushii kaa horaysana loogu waxyoodaa la leeyahay. Waxyigaas muxuu ahaa? Waxyigaas wuxuu ahaa: lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriina. Lain ashragta, haddaad shariig yeesho oo shirki aad samaysid baa layidhi Nabi Muxamedow, layaxbadanna, waa burayaa oo waa burayaa, camaluka, camalkaagu waa burayaa, walatakuunanna, waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaara mid ka mid ha ahaane. Haddii nabiga saas lagu leeyahay, maxaad u malaynaya dadka caadiga ah oo kale? Haddii Nabi Maxamed la leeyahay ku quus qaata waay. Nabigaa waxaa lagu yidhi shirki haddaad samaysid camalkaagu waa burahaa layidhi, waxaadna ka mid noqone kuwa khaasiriinta mid ka mid way. Marka ujeeddadu annaga waay, annagaa noogala baqaya shirki. Shirkigaas camalkuu burinaya. Shirkigu laba nooc waay. Waxaa jira shirkul akbar iyo shirkul asqar. Shirki weyn iyo shirki yaray kala yihiin. Shirkiga weyn waa midkan camalkan baabi'inaya waay. Ilaahoo la shariig yeesho, wax kale la caabudo, Ilaahay wixii uu iska lahaa inaad duul kale aasiisid waay, oo tira waxaasaa ii gargaaraya, waxaasaa nasteexa ka raadinaya oo nasri isiinaya. Taas waxaa la shirkul akbaraa la yidhaha. Camalkoo dhan uu baabi'inaya, iimaankoo dhan uu baabi'inaya, gaalnima ku gaari, waa ku gaaloobaya. Shirkul asqar waxaa la yidhaha waa shirkiga riyaau naas oo kale. Salaadii aad dukanaysa ama sadaqadii aad dhiibaysay ayaa waxaa iska dhigtay in lagu arko iyo in lagu maqlaa ka dhigtay. Qalbigaa waxaa kaa galay riyaa unaasaa kaa galay, ama ha lagu maqlo ama ha lagu arko. Mar haddii camalka aad samayhaysa waxaas ay kaa galaan, waxaa la yidhaha shirki waaye. Laakiin shirkigaasu kii iimaanku ku baaba'aya maaha. Acmaashaas thawaabteediyaa baaba'e. Camalka aad samaynaysid ajirka aad ka heli laheed ajirkaasaa baaba'aya. Ku gaaloobi maysid, laakiin camalkaa samaynaya aadan ajirka helayn. Marka shirkul asqaraa la yidhaha, shirkul akbar iyo shirkul asqar keliya. Marka labadaba in layska ilaaliyo waayo. Midna camalka thawaabtiisa kaa baabi'inaya, midna camalkii o dhan baabi'inayaaba. Ilaahay wuxuu leeyahay lain ashragta, haddaad shariig yeeshid Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, layaxbadanna, waa buraya oo waa buraya, camalku, camalkaagu waa buraya, wala takuunanna, waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaara mid ka mid a ayaad ahaanaysaa. Bal iskaba dhaafe inaad shirki yeeshee, Allah Ilaahay facbud, caabudaa nabiga lagu yidhi. Hadalkaas ay soo jeedinayaan oo inaa Ilaahay u shariig yeesho ay kugu tartiibinayaan, hadalkaas ka joog baa layidhi. Bal iskaba dhaaf inaad aqbasho warkoodii, Allaha, Alla keligii, facbud, caabudaa layidhi, wa kun, ahaw, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya mid ka midana ahaa baa layidhi. Cibaadada Ilaahay oo ku waafajiyey, iimaanka oo ku waafajiyey, risaalada uu kuu soo dhiibay, shaakiriinta mid ka mid ahaw. Marka facbud wa kun min ashaakiriina cid kastaa laga rabaa, annagaa nagala wada rabaa. Ilaahay keligii inaan caabudno kuna shukrino islaamnimada iyo cibaadada oona waafajiyey, inaan kuna shukrino iyo nicmadowna siiyey, caabudnana keligii Allaha, Ilaahay keligii uun facbud, caabud waaye. Waa la soo hormariyey, waxaa loo soo hormarinayaa takhsiis waaye. Keligiis oon cid kale aadan caabudaynin, facbud, asiga caabud waaye. Wa kun, ahawna, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukrinaya mid ka midana ahaw. Saasaa nabiga lagu yidhi. Marka nabiga marka saas la leeyahay, annaga waay ujeeddadu, annaga waay. Ilaahay nicmadiisa lagu shukriyo, keligiina ha la caabudo, awooddana asiga ha loo daayo, yaan wax kale la caabudin. Wamaa qadarullaaha, weli waxaa la haystaa ayagii kuwa Ilaahay kayrkiisa caabudayay ayaa warkooda waaga socdaa. Kuwa dhahaya asnaamaan samaysanaya oo Ilaahay iiga shafeeco qaadaya oo qiyaamay waxay tarayaan, kuwaas wamaa qadarullaaha, may Ilaahay aysan qadarin baa leeyihi. Ilaahay maysan qadarin xaqa qadrihi, qadarkii asiga xaqa u ahaa oo mudnaay kama helin baa leeyihi. Allihii waxaas aan soo sheegnoo dhan iska leh oo maqaalidu samaawaati waalarda asagu milkiye, oo Allahu khaaliqu kulli shayin ah, oo waxaasoo dhamma asagu abuuray, Oo asiga loo tala saaranayo oo awoodoo dhanba asiga gacanta ay ugu jirto, Allahaas inay yidhaahdaan waxyaalo kalen la caabudaynaa. Wamaa qadarullaaha xaqa qadrihi, wamaa qadarullaaha, Ilaahay maysan qadarin, xaqa qadri, qadarintiisa xaqa aheed uu ku lahaa maysan qadarinaa leeyahy. In wax lala caabudo ma mudna, in shirki loo yeelo ma mudna, in waxyaalo kale lagu warwareego Ilaahay ma mudna. Marka Ilaahay qadarinta uu ku lahaa maysan qadarin. Ilaa saddex meelood ee Qur-aanka aayadda noocaana ay ku soo aroortaa layidhaha. Waan laba ka mida waan soo marnay, midaana u dambaysa Suurat Alancaam iyo Suurat Alxaj ayaan ku soo marnay. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay maysan qadarin baa layidhi, xaqa qadrihi, qadarintiisa xaqa ah maysan qadarin. Walxaal alardu, ardadii, jamiican dhammaan xaal ay tahay, qablatuhu, Ilaahay cantoobadiisa ay tahay baa layidhi. Awoodda uu leeyahay weyninkiisa waxaa weeye Ilaahay cantoobadii, qabdada waxaa la yidhaha sacabka intaa hal mar ku qabataa la yidhaha. Ardada weyninkaas qabto toddobada ardlaa hal cantooboo tiisaa waayaa layidhi. Ilaahay ma sacab uu leeyahay iyo sacabkiisu muxuu la egyahay, waxaas adigu ha gelin, laakiin aayadda sida ka muuqata bisaan qaadanayna. Ilaahay wuxuu noo sheegay hal cantooba inay tahay ardadoo dhan haddii la isku daro. Waalardu walxaal, wowdu waa waawul xaala waaye jumladan. Walxaal alardu, ardadii, jamiican dhammaan xaal ay tahay ardadaasu, qablatuhu, Ilaahay cantoobadiisa ay tahay baa leeyahy, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Hal mar inta gacanta lagu qabto ardada weyn ma Allaha weyninkaas qaba, Allaha weyninkaas leh oo awooddaas leh aa naloo sheegaya. Macnaha cantoobada iyo sacabka inaan aadna maahane, awoodda xaggeeda in aadna nagala rabaa. Awoodda balfiiri iyo weyninka uu leeyahay. Marka qadarintiisa xaqa aheyd maysan qadarin baa leeyahay. Allaha awooddaas le qadari waayeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ay qabladaasu ay ardadaasu ay qabladiisa tahaa leeyahay. Walxaal alardu, ardadii, jamiican dhammaan xaal ay tahay, qablatuhu, Ilaahay cantoobadiisa ay tahay baa layidhi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waasamaawaatu, samaawaadkina, madwiyaatun, kuwa la laaba ay yihiin. Madwiyaad wixii la laalaabaa la yidhaha. Salli haddii laga dhammaysto meesha laga guuray, sida salliga loo duubayo camala loo laabaya. Samada markay u dhammaato adduunka la laabi tago, sidii salli lasoo meel laga guurayo, salliga sida dhambalaha la isugu laabo, saasaa loo laabaya. Awoodda samada weyninkaas qabtay oo adduunka kufacahe oo toddoba samo weliba ah, saasay u sahlan tahay Ilaahay u leeyahy. Marka Allihii qadarka weyninkaas leh in la qadariyo u mudnaay. Waasamaawaatu, samaawaadkina, madwiyaatun, kuwa la laabaya wey, biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa lagu laabaya. Amba walxaal wasamaawaatu, samaawaat mid hore lagu cadfaya. Walxaal assamaawaatu, samaawaadkina, madwiyaatun, kuwii la laabaya oo kii laabaya uu yahay wey. Ilaahay kuwii laabaya wey, Ilaahay baa laabaya. Madwiyaatun, kuwii uu laabaya wey, biyamiinihi, midigtiisuu ku laabaya. Samaawaadkii o dhanna midigtuu ku laabayaa baa leeyahy. Ardadina hal cantoobaa laga dhigay. Subxaanahu, Ilaahay asigaa nastahan wey. Wuxuu ka nastahan yahay waxyaalihii ay ku sheeg sheegeen oo shirkiga ahaa, oo walaxuu dhalay amba walaxuu leeyahy amba owlaadou leeyahay amba waxyaalo kalea nooga shafeeco qaadaya oo wax la wadaajinaya. Ilaahay asigaa ka nastahanaa leeyahay. Subxaanahu, Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nastahan yahay, mana astaahila in waxaas la yidhaahdo. Waa ka wen yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tacaala, waa sarreeya, camaa kii xaggiisa uu ka sarreeya, yushrikuuna, Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan. Waxyaalaha Ilaahay la wadaajinayaan ay ugu shariig yeelayaan, Ilaahay waa ka sarreeya waana ka nastahan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.